Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Soomaali Baan Ahay. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay inta badan waxaan ku faaqidnaa ama ku falanqaynaa taariikhdii Soomaalida, halgamadii ay soo martay, wixii sandanada ay soo martay, ilaa iyo waxaan gaarsiin doonaa xilligii ay nala dhammaato aniga iyo asxaabtayda barnaamijka igala qayb qaadataa. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay dabcan waa barnaamijkii halgamadii iyo saldanadihii Soomaalida. Qaybtii shanaad baan maraynaa caawa. Qaybta shanaad waxaan gudaha uga jiraa halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka soo bilowday 1900 kuna dhammaaday 1921-dii. Dabcan bartankaan uga jirnaa. Qaybtan waxaan kusii faaqidi doonaa, haddii awoodda laha idmo, wixii dagaalo adag uu soo maray iyo dhibkii badnaayoo Daraawiisha soo martay. Qaybtii horena sidoo kale aan uga soo sheekayna. Hadday ku dhaaftay, fadlan ku noqo DSTV ama barnaamijka Soomaali Baan Ahay. Dabcan qaybahaasoo dhan, afar qaybood, shan qayboodoo hore oo ahaa dabcan aan uga hadlaynay Soomaalinimada meesha isirkeedu ka timid iyo wixii lasoo maray ilaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hadda joognaa. Waa taariikh silsilada. Asxaabta ila daadihiisa inta badan waa taqaanaan, waa Cumar Saleebaan Cali, qabiir xagga diinta iyo weliba saraakiishii hore ee Soomaaliyana ah. Sidoo kale Faarax Foqoyare, macallimiintii hore ee Soomaaliya, macallimiintii jeesada iyo qalinka dabcan ardada badan kusoo aflaxeen ee horey usoo qaatay, waa macallin aad iyo aad Soomaaliya looga yaqaano. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Soomaali Baana.
Waa dhownahay, Duraan.
Duraan, waa dhownahay.
Waayahay, aan ku bilaabo Cumar Saleebaan, macallinka adiga weeye madashan. Dabcan Daraawiish uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, toddobaadkii hore waxaan ka sheekeynay dagaaladii ay soo galeen iyo weliba wixii ay la kulmeen. Imise ayaa looga gacan sarreeyey dagaal, imisayna ku guulaysteen intii aan Koofil xilligiisii lasoo gaarin?
Wallahi niyow, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa de waana tiri su-aasha jawaabta bilaaba, tiri jawaabta bilaaba. Inta anigu aan hayo waxaa ka mid a dagaalku 20 sano socday. 20-kaas sane ee uu socdayna dee haddaan labadii maalmoodba ugu yaraan ama maalintii walba dagaal baa dhacay, meel baa dagaal ka dhacay. Dagaalka Dulmadoobe meesha la leeyahay Burco agteeda ah, dagaal afar jeer baa loo soo diray ciidamo, afartii jeer ba uu jabiyey. Waa meesha uu Corfield lagu dilay markii ugu dambeysay. Richard Corfield baa loo jeeday, Richard Corfield meeshaasaa lagu dilay 9-kii August 1913 ayuu ahaa. Waxaa jiray mar uu ku dagaalamayay madhabta Qaadiriyada ah oo Qaadiriye u ahaa. Dagaalkaas uu Qaadiriya kalena wuu isaga gacan sarreeyey. Gumburo meel la yidhahdo dagaal baa ka dhacay Gumburo. Gumburona wuu ku gacan sarreeyey, laakiin dad badana waa uga dhintay, dad badana wuu ka dilay. Aad iyo aad baa loogu xasuuqmay meesha. Meelaha uu looga gacanta sarreeyey waxaa ka baa Jiriiba meesha loo jeeda, maxaa la yihahdaa, ii sheeg. Goob baa
Halkan waxaan ku hayaa goobo badan oo Cagaar Weyn ay ka mid tahay, Jidbaale ka mid tahay, Erego ay ka mid tahay.
Jidbaale.
Carin ay ka mid tahay.
Jidbaale waa meesha lagu jabiyey oo ciidanka ilaa 1000 qofa looga dilay.
Oo laga dilay Daraawiishtii?
Haa.
Waaya.
Ciidanka uu ku dagaal gelaya 5200 oo qori bay ahaayeen baa layidhi uu ku bilaabay dagaalka.
Si fiican.
Adigu iyo meel Ilig ayaa ma jirtaa, Ilig?
Ilig Daldala.
Ilig Daldala meeshaana dagaal xun baa ku dhacay oo aan la odhan karin qoraa ku raysay, laakiin saraakiil badan oo gaalada ah lagu laayay.
Waaya.
Dee waa kaa, intaas anigu hayaa.
Faaraxow, adiga
Faaraxan u hambaynaya.
Faaraxow, adiga aan ku imaado. Dabcan Faaraxow, marka laga soo tago adoo ku noqonahaya goobihii sayidka looga gacan sarreeyey, gudahaan usii geli doonaa dagaalada iyo weliba dabcan goobihii uu ku guulaystay. Dhanka kale sayidku gacanna wuu ku dagaalamahayay, gacanna afku ku dagaalamahayay. Nin balaaqa badan buu ahaa, waxaana inta badan la yidhaahdaa sayidka dee inkastoon horey loo aqoon, haddana waayihii hore xataa gabayga aad uguma fiicnin baa la yidhi. Markii wuxuu kasoo burqaday gabaygu iyo gabayada iyo suugaantu markii uu dagaalkii guda galay oo xaalado kulkul la kulmay. Isku wada dar arrimahaasoo dhan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Tii goobihii dagaalka ma kusoo daraa mise tana halakana ka bilaabaa? Ilaa adaa waxaad tidhi ha isku dib ha ugu noqon noqonine.
Ku dar, ku dar, ku dar goobtii dagaalka, goobihii dagaalka.
Dagaalka Jidbaale waa lagaga adkaaday marka runta la sheego. Mirishi kan laleeyahana waa lagaga adkaaday, oo waxay ahaayeen kaa mirishiyood waxa weeye waa lagaga adkaaday. Waxaa jira marka miduu isagu ka adkaa, kuwa uu isagu ka adkaaday markuu la dirirayay ninka la yidhaahdo labada boqor oo boqorkii Warsangeli iyo Boqor Cusmaan uu la dirirayay, oo ciidamada lasoo labadood ciidamo ay soo direen oo la yidhaahdo lala diriro ninka la yidhaahdo sayidka, kaa isagaa ku adkaaday oo kaga adkaaday. Laakiin in Dulmadoobe waa laysku riiqday, laakiin waxa awoodii waa la barbardhacay, waana meesha sida uu Cumar sheegay lagu dilay ninka la yidhaahdo Richard Corfield. Richard Corfield lagu dilay. Dagaalkan kaleeto waxa weeye meesha la Ilig baddaa laga weeraray, waa lasoo gaaday isaga, baddaa laga weeraray, dad badan oo Daraawiisha ayaa lagaga laayay Ilig, oo maraakiib baddaa laga garaacay. Halkaa ayaa qalcaddii Iligay lagu baabiiyey oo dad lagaga laayay aad u fara badan. Meelo badan baa lagaga adkaaday, laakiin intaa waa rogaal celinayey, isagana waxbaa laga dilaayey, isna waxbuu leynayey.
Si fiican.
Marka tanna leeyahay macnaha waa gabyaamaagi hore gabay ma uuyan aqoon. Sideedaba hadduu yan ninku gaba aqoon ma uuyan samayn karo. Duranow, waxaa jira gabagu wuxuu ahaa telefoonka aynu ku hadlayno ama telefoonada laysu diri jiray oo kale ayuu gabagu ahaa. Gabaga nin baa loo dhiibi jiray, wuxuu ahaa jiray haddii dagaalka lagaga rayo iyo hadduu rayo iyo wax walbaba gabaga ayuu adeegsan jiray. Isagoo dagaalka wada ayuu gaba adeegsan jiray. Nin baa loo sii dhiibi jiray, dadka inuu ku baahi jiray meelka mashriq iyo maqrib dadka jira ayaa aadi jiray, gabagaasaa laysku wargelin jiray. Gabaguna wuxuu ahaa wacyigeliyaha keliya ee uu ninkaanu isticmaali jiro. Salaaxiisa koowaad huba ahaado iyo Daraawiish ahaadeen, laakiin dagaalkiisa koowaad baan anigu qabaa, haddaan Cumar iyo aydnaan idinku ilahayn ma ahayn, dagaalkiisa koowaad gabay uu dadka ku kaxayn jiray buu ahaa.
Waaya, aad baa maasta Cumar Saleebaan. Dabcan adoo ku noqonahaya Corfield, sarkaalkaasaa inta badan taariikhda aad looga xusaa, Richard Corfield. Corfield sanadkii la dilay iyo weliba goobtii lagu dilay iyo munaasabaddii duruuftii lagu dilay dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal, inkastoo Ismaaciil Mire gabay uu ka tiriyey uu leeyahay annagoo taleexnaal taladii noo keentay oo something like that, oo dagaalka halkaas Ismaaciil Mire hogaaminaya dagaalkaas aan malayna. Marka bal wax yar nooga taariikha arrintaas iyo sida gabayga Corfield ku yimid.
Corfield wuxuu ahaa Cabalcor.
Waay.
Ciidanka awrta ayuu isagu maaragtay xukumayey.
Waay.
Ciidanka uu markaa uu kusoo dagaal galay, sida anigu aan taariikhda ku arkay qoraalka Ingiriisku qoreen, inkastoo laga yaaba bias inay yihiin, waxaa laleeyahay Daraawiishtu waxay 2750.
Oo maalintaa dagaalka galay.
Haa, Corfield maanta la dilaayo Dulmadoobe, Dulmadoobe.
Dulmadoobe, hay.
Haa. 2750 bay Daraawiishtu ahaayeen. Waxaa weeyaan oo si fiican uga mayso Daraawiishta ah, waxay dileen Corfield iyo 21 askartii kale, ciidankii kale ka mid ah ayaagaa ku dhintay. Marka 30 iyo wax la jiraana dhaawac bay ahaayeen. Maya, 36 baa dhimashada ahayd oo Corfield ku jiro. 21na dhaawac bay ahaayeen ciidankii gaalada, ciidankii Daraawiishta maa, ciidankii kale ee Ingiriiska. Marka meeshaa Dulmadow la yihahdo intaasaa ka dhacday. Waxau dagaalkaasi dhacay 9-kii Augosti 1913-dii. Intaasaan ka haya isaga, laakiin waxaan kaloo hayaa dagaalada kale ee dhacay, rag badan baa kaga dhintay Ingiriiska oo saraakiil badan ah. Nin dhakhtar farmayeri ahaa oo Muslim ah, Raxmaad la odhan jiray, ma aqaan inuu Hindi ahaa iyo meel ka yimi, ayaa la dhaawacay. Nin dhakhtar J.R. Walland la odhan jiray ayaa u gurmaday oo rabay inuu soo qaado dhaawiciisa oo meel lagu daawo la keeno. Walland baa lagu daysa meeshii.
Ninkii rabay inuu qaado dhaawaca.
Haa, dhaawiciya meesha lagu dilay. Mid kale oo la socdo lieutenant ahaana Naftiisu la soo cararay, wuu ka soo badbaadiyey. Dagaalada ragga ku dhintay waxaa ka mid ah aan hayo nintii Lister loola jeeda, Lister, oo ciidan taliyaha guutada 10aad ee Hawsarka ayuu ahaa. Waa la dilay ninkaasna, meesha ku dhintay. Waxaa kaloo ku dhintay kabtan loo jeeda T.I. Lister, waa sheegay kaas. Adigu raggaasaa ku dhintay meesha aan hayaa. Iyo saraakiil kale oo badan.
Marka waa Dulmadoobe, waa dagaalkii Dulmadoobe.
Maya, Dulmadoobe maaha, dagaalkii in Cabdulle Xasan lala galo dhan bay soo qaadeen, soo qoreen, laakiin ma oran meele ku dhintay, meele wada ma arag, dagaalkii oo dhan baa lasoo qabtay.
Si fiican.
Major nin loola jeeda F.P. Young, isna waa regiment kale, Cheshire Regiment buu madax ka ahaa, taliye ka ahaa, taliye xigeen buu ka ahaa, iyo ku-xigeenkiisii Brevet nin la yidhaahdo GTM Bridges, isna meeshaa lagu dilay. Raggaas badan baa dhintay.
Si fiican.
Dee waa kaa, intaas hayaan.
Waayahay Faaraxow, markii uu dhacay dagaalkii Dulmadoobe oo Koofi la dilay, gabaygii laga tiriyey markii hore munaasabadda waxaa kusoo dhoweeyaa la yidhaahdaa Ismaaciil Mire oo ciidanka watay. Taleex baa lagu noqday iyadoo xubno ka mida jirkii Koofi la wado, madaxii iyo wax lamida. Sayidka waxaa loo sheegay arrintaas inay dhacday. Ismaaciil Mire marka gabayga bilaabay, sayidii dhammaystir buu yiri oo dhammaystirkii sayidka gabaygii Koofil buu tiriyey. Taarikhdaas maxaa ka xasuustaa? Maxaase ka
Dib aan ugu noqdo marka dagaalkaasi markuu dhacay, Duranow, waxaa jira siduu walaalkay Cumar sheegay, horta dad badan oo saraakiila oo haddaan kusha hebel iyo hebel dhinaahno waa dhibteeda ay leedahay, laakiin dagaalka Ingiriisku wuxuu ahaa dagaal macnaha habboon oo dagaalkan hadda Koofi lagu dilay qoladii reer Burco ayuu la yiraahdo ayaa waxa u tegey ninka la yiraahdo Darwiishku aaday. Hadduu aadana wuu soo dhacay. Markuu arkay inay gaalada la socdaan, reer Burco oo dhan waa la soo dhacay, gebigoodiiba say u dhammaayeen. Dagaalkan rukuubleyda la yidhaahdo oo macnaha geela iyo isku jirka oo la koro, rukuubley baa la oran jiray. Dagaalka rukuubleyga oo nimankii geelooda iyo iyagana wax laga laaye lasoo dhacay iyo qoladaas ayaa isugu yimi halkaa Dulmadooba ayaa la isugu yimi. Haddii dagaalku halkaa ka qarxay, Richard halkaasaa lagu dilay isaga. Marka gabaga waxaan ka xasuustaa: balowgii baan joogaa, adaa Koofilow jiitay oo aan dunida joogayna, jahanaba la geeyow, haddaad aakhiruu jahato kolba caynkaa waxaad ugu jirtaa caynkaa iyo caynkaa dheh. Intaasaan ka xasuustaa.
Adigaa jidkii lagugu waday jimiiclaane
La'aani wakaas.
Jahanamo la geeyo wadaakhiru
Akhiru jahato.
Nimankii jannuu kacay warbay jirin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhi siduu eebbahay
Bahay ku jarabay.
Daraawiish jigraar nagama dayntaniyo jirkidheen, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeen dheen. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dheen. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigdulandhe, haddaan laystikraarayn tolkay laga jilroonadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinine. Anigana jigrey ilaa shalay jahaadkeedhe, jeeriga hortiisay rasaas iga.
Waayahay Faarax, dabcan gabaygaasi Koofil markii uu sayidku tiriyey, dabcan guulihii ay gaareen guul ka miday ku sheegteen dagaalkaasi lagu dilay Richard Corfield. Dabcan waxaa jiray, Faarax, hadaan kugu soo noqdo, waxaa jiray gabayo kale oo sayidku isla xilliyadaasi ay sameeyey, sidii gabaygii Canjeel Talawaa, iyo gabaygii Jiinleyda. Ayaga maxaa taariikhdooda ka haysaa gabayadaas?
Canjeel Talawaa niman waxay ahaayeen, horta gabayada saa uma qabto, habaar baa igaga dhacay, laakiin waxa weeye wuxuun baan ka xasuustaa. Canjeel Talawaa waxa weeye sayidka ayaa niman la jooga ayaa u tashaday, waxay yidhahdeen ninkaanu aakhire iyo adduun midna inooma wadee, aynu ka tashano. Geedka Canjeel Talawaa ayay la tageen, waa tashadeen, ama inay dilaan oo isaga dilaan ama cid kale ku sababaan ayay ku tashadeen. Isla markii ay soo intayan soo noqon baa laga war helay nimanka Canjeel Talawaa, halkaasaa loogu yimi, waa la gumaaday iyaga, ma ogtahay? Marka taa Canjeel Talawaa horta taasaan ka hayaa. Gabaga uu ka tiriye ma hayo runta markaan kuu sheego Canjeel Talawaa.
Jiinleyda, gabaga Jiinleyda.
Jiinley waxa weeye wuxuu ahaa dee gabaygii Merishi markii ini suldaankii in Cali Shire iyo Boqor Cismaan ciidamaday u soo direen oo la halala diriro bay ahaydeen Jiinley.
Waaye Cumar Saleebaan, maxaad ka haysaa iyaga kuwaas dabcan?
Aniga horta weligay iyo Allah intaan adduunka ku noolaa mana gabyid mana heesin. Maba aqaban karaba, dhagaha waxaa ii qoran weligay mana heesin mana gabyida, ma aqaan gabayga.
Si fiican.
Marka dee intii Faarax sheegay unba anu ka haya, wax kala ma hayo.
Waaya, waxaan kugu darhayaa dabcan inta badan Daraawiishta ciidamaha ka hor imaanaya la dagaalamahaya Sayid Maxamed iyo Daraawiishtii. Waayahay, ciidamadaasi Ingiriisku uu watay waxaa la sheegaa, taariikhaha qaar waxay sheegaan in waddamada Asia iyo waddamada Afrikaanka ahaayoo Ingiriisku gumaysan jiray iyo ciidamo laga keenay inay ahaayeen. Arrintaasi maxaa faahfaahin nooga haysaa oo ciidamaday ku dagaalgalaya Daraawiishta ka hor imaanaya yay u badnaayeen?
Taariikhda museumka Ingiriiska u qoran waxaa ku qoran dowlado badan inuu ka keenay South Africa, India, niman Siikh ah. Shantii waan garan waayey, shantii iyo waan garan waayey cidday yihiin. YOA kuwa la yidhaahdo, Ethiopia oo 5000 oo askari keentay, Talyaaniga oo caawinayey oo markii dambe caawiyey, Malaysia, dowlado fara badan oo saas oo kale ah ayaa maaragtay soo siiyey, uu keenay markee isagaa gumaysanaya, dhulku gumaysanay o dhan ciidamo ka keenay. Marka dowladahaasaa ka soo qayb galay oo ka siiyey gacan. Wuxuuna ninkan dhibaatadiisuna waxay ahayd markii uu ku soo jeestay Soomaalida ee uu yidhi ninkan markuu ciidankii hore ku guulaystay oo guul uu helay ciidan fara badan ilaa 5000 ayuu wuxuu yidhi ninkii iga hor yimaadaa waa ridoobay, sidaa daraaddeed waa la dilayaa. Markaas waaye marka jabkiisu bilowday ninkan. Markaas waaye.
Faaraxow, adigaan ku imaado adoo su-aashaana ku noqon doono, waxaad ku darayso ku dari doona. Sayidku wuxuu ahaa nin xukunkiisu uu yahay straight ama nin aad xukunkiisu maaragtay waa laga baqi jiray, soo wada duubo. Erayo wuxuu isticmaali jiray ah ciddii uu afgaran waayo ama uu ka shakiyo waa xujowday. Waa xujowdadaas mar hadduu sayidka afkiisa ay ka soo baxdo, qofkaasi lagu yiri waa xujowday, xaalkiisu ma sahlanayn ama go'aan deg degaa laga qaadan jiray. Go'aankaas laga qaadanayo ma sayid keligiisaa go'aanka ka gaari jiray mise golo shuura ahaa jirtay oo arrintaas ayadaa go'aanka ka gaari jiray?
Duran, waxa weeye markii uu arko qofku siduu yahay, wixii hadba loo keeno markuu arko oo looga warramo, ilaa isagu wax wuxuu ahaa manbaca ugu sarreeya, qofka ugu sarreeya ayuu ahaa. Markuu arko wuxuu samayn jiray marka wax la yidhaahdo qiyaas. Qofkaas waa xujoobay marka lagu leeyahay, horta waa dil. Xujada magaceeda sideedaba lagu sheegaya waa dil. Meesha laleeyahay qofkaa toogashaa lagu xukumo, meesha aynu inagu hadda ka naahno ama dil baa lagu xukumo aynu naahno, isagu wuxuu odhan jiray qofkaas waa xujoobay. Marka xujo haddii lagu yidhahdo waa qof la dilaayo, lasoo daldalaayo, ama may waa la dilaya.
Waa qof go'aanka ugu dambeeya laga qaatay.
Waa qof go'aanka ugu dambeeya laga qaatay, laakiin wuxuu ku jiray baa la yidhi, anigu saan maqalay oo taariikhda ku hayo, wuxuu dhegaysan jiray dadka ayuu dhegaysan jiray. Hebel waa loo keeni jiray, sayidkii, sayidii buu oran jiray, sayid caynkaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, wixii buu u beer dhigi jiray oo isaga ruuxiisu Isagaa shaawirada ku dari jiray. Markii dameeto oo laga raacay ilaa wadaboga iyo beerka belinay laga raacay, gaalo laga raacay, Talyaani laga raacay, waxyaabo caynkaas, Soomaalidii mucaarad oo dhan ay ku wada noqotay, go'aanka isagaa gaari jiray. Waa xujoobeen buu odhan, waa xujoobeen iyo waa xujoobe weeye. Ninka keliya wuxuu odhan jiray waa xujoobay, kuwa kalena waa xujoobeen buu odhan jiray, saasaa lagu leyn jiray.
Waayahay, marka inta badan go'aankaasaa qaadan jiray, inkastoo uu tala qaadan
isagaa qaadan jiray, haa.
Cumar Salama, arrintaas maxaa ku daraysaa?
Intaas uu Faarax sheegay baan hayaa aniguna. Ninkan wuxuu ahaa dictator, similar like a dictator. Isaga ayaa go'aanka ka qaadan jiray, isagaana amri jiray qofkii la dilaya in la dilo. Dad badan oo Daraawiishta ahaa ayaana uga baxsaday arrintaa daraaddeed. Markii uu arkay hataa qabaa'ilkii Soomaalida qaar ka mid a ayaa completely ka insaxaabay oo hal mar hal habeen ka guureeyey.
Oo sayidkii iyo Daraawiishtii uga tegey.
Uga tegey meesha ah.
Maxay uga tageen? Sababtay uga tageen?
Waxay uga tageen baa la yidhi inuu nin iyaga ka mid ahaa buu dilay. Uu ku xukumay dilaan. Marka wuxuu waxay arkeen inuu ninkani marka iyagoo dhan dilayo. Bay waxay u qaateen dhammaantood inuusan waxba ka reebayninba, halkaa qabiil sa u yar yahay dhamayna habeen bay ka guureeyeen baa la yidhi.
Marka naftooda uga baqay, macnaha naftooda
uga. Markaas ninka laftiisa taladu way ka hoos baxday oo maaragtay intentionka uu ku dagaalamaya wuu fiicnaa oo wuxuu ahaa intention Islam. Horta mid baa idiin sheegaya, intentionka uu ku dagaalamaya ma ahayn xoreynta Soomaaliya, waxay ahayd islaamnimu ku dagaal magac Islaam. Haddaad tihahdaan qabiil buu dagaalamayay, ahlunaar buu noqonayaa, in loo duceeyana maaha. Laakiin ninkan khilaafadii ugu dambeysay ee Cuthman khilaafay oo Axmed Gure ka tirsanaa oo ilaa iyo la burburiyey jirtay au ka mid ahaa.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed ha ka dila magaca iyo sharafta ha ka qaadina. Ninkaani mujaahid buu ahaa u dagaalamaya kitaabka Alle inaan isku xukumo. Ummadda Soomaaliyeedna kitaabkaasaa lagu xukumi jiray intaan Ingiriisku u imanin. Mana aqoonin xukun kaleba, ummadda Islaamku shareeco kaleba maba aqoonin aan ahaantaa Ilaahay ilaa gaala qabsatay. Marka ninkan magaca ha ka dilina.
Waay, Faaraxow, adiga aan ku imaado. Faaraxow, ciidanka Daraawiish inkastoo muddo 21 sana ay halganka kula jireen gumaysigii Ingiriiska, dhanka Itoobiyana xataa marmarka qaarkood iyo Talyaaniga ay isgaari jireen oo aysan kala marnayn. Dabcan qiyaasta tirada ciidamada iyo cududda iyo awoodda marka la isku daro, maxaa lagu tilmaami karay Daraawiish?
Durano, waxa weeye markii horeeto abaabulka uu abaabulayay Daraawiish way yaraayeen, oo markuu dagaal u holladay inuu qaado, markuu damcay dagaal inuu u hollado qaado, waxay ahaayeen ilaa dad 3000 baa la sheegay iyo 2000 oo adigu xoola ayuu haystay. Markuu abaabulay inuu la dagaalamo waxaan la yidhaahdo isticmaarka oo iyo gaala nacaybka, markaas 2000 bay ahaayeen baa la yidhaahdaa dadku. Markii dambe oo uu dal ballaarsaday oo dagaalo badan galay, Durano wuxuu samaystay goobo badan ayuu samaystay, sida hadda taan kuu sheegay Dulmadoobe iyo Mirishe iyo Ilig iyo Taleex, iyo ciidamo badan baa marka u joogay, ciidamo aad u fara badan baa u joogay oo lagu qiyaasayo dadka. Hadba buugan akhriyo waxbuu sheegaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin ninkaa ciidamada uu haystay hadde waa wax impossible ah marka la eego waagaa, waxa weye wuxuu qabsan kara Africa oo dhan buu qabsan karay. Laakiin waxaa lagu leeyahay dadku ilaa 30,000 oo qalcadaha kala jooga oo qaarba laakiin iyaga kala garaada lahaa. Qaar waxa weeye Daraawiishta maatadooda iyo xoolahooda qaar baa ilaalin jiray, qaar waxay isaga xarumaha mahuraankaabay ilaalin jireen, qaarna duulaan dagaal bay ahaan jireen. Saasaana iniga ii qoran, ilaa 30,000 buu haystay baa lagu leeyahay, oo meelaha uu u badan yahay jooga ayaan haystaa.
Cumar Saleebaan.
Anigana
adoo raala tirada.
Wax Faarax sheegay wax ka duwan kama haya arrintaa. Horta marka hore ninkan markii hore dagaaladii hore, waktigii hore oo dhan isagaa ku guulaystay. Dad badan buu marka yeeshay, dad badan oo ciidan u yeeshay. Marka ciidankaas isaga ahay wuu kala qaybsanaado dee, waxna wuxuu ahaa dad dagaalyahana oo dagaalamaya oo hubaysan.
Dadna waxay ahayd dad xoolo fara badan oo soo galay, ama uu xoog ku soo qaato ama uu hala siiye, xoolo fara badan oo u yimi oo geel leh oo adhi leh oo loo leh inuu maaragtay ay ilaalin jireen. Marka ciidankiisu aad buu u badnaa.
Waaye, waxaa ku darsataa, Cumarow, inta badan dagaalka wuxuu kula jiray gumaysiga Ingiriiska. Marmar bay isgaari jireen Etoobiya iyo Talyaaniga. Meelaha iska gaareen Etoobiya iyo Talyaaniga maxaa laga tilmaami karaa?
Etoobiya ma uusan tegin baa anigu aan hayaa Etoobiya, laakiin Etoobiya ciidan soo dirtay 5000 ah oo Ingiriis kusoo xoojisay.
Si fiican.
Taasaan hayaa. Ciidanka Itoobiyaanka ah iyo Siikh iyo Nyasaland iyo kuwa South Africa kala keenay, waxay uu xukumayeen gumaysigu haystay Ingiriiska oo dhan ayuu ciidamo ka soo qaaday. Waa kaa. Markii ugu dambeysay Cadan buu ka keenay ciidamo.
Cadan, waay. Meelahay kale ka kala gaaraan isaga iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga maxaa lagu sheegi karaa, Faarax?
Meesha ku dagaalameena, dhulkay ku dagaalameen.
Faarax baan weydiiyey meesha iska soo gaareen Ingiriiskii, macnaha Ingiriisku marka ninkaan awoodda inta badan dagaal kula jiray Sayid Maxamed, Talyaaniga iyo meesha iska gaareen. Waxaa la sheegaa Beledweyne Qowlad meel la yidhaahdo, waxyaabaha jirjira oo raad ilaa iyo Buurxakabuu gaaraa la yidhaahdaa. Marka halkaasna markaas Talyaaniga xukumahay, soo ma?
Duran, waxa weeye markaynu xagga usoo noqono sawdka, meelo badan buu tegey. Wuxuu tegey xataa wuxuu tegey Ceelbuur waa yimi, wuxuu yimi meesha la yidhaha Hobyo waa yimi, dhinacan meesha la Beledweyne waa yimi, ilaa Buur Hakaba, ilaa dhinacaasu markaa ciidamadiisu aadeen, uu aadaba gebigiisuba. Marka tan aan Cumar ku soo noqdo, Cumarta uu sheegay waxa weeye Amxaaradu marka hore way siisay, laakiin markii dameeto oo isaga loo balaan loo jeexay oo la yidhi ninkaan si kale kuma qaban karo, waa in cir iyo dhul iyo bad laga hujuumaa markii la yidhi, haddayan iigu jirin su'aasha, waxa weeye waxaa la keenay 8 diyaaradood baa Cadan ka soo duulay. Marka uu leeyahay coomaadi duulayay Cadan ka keeneen, marka la leeyahay 8 diyaaradood baa Cadan ka yimi, baddana waxaa ka yimi 3 markab oo waa kii ilig daldala mid oo duqeeyey oo qalcadda halkaasay baabi'iyey mid ka midii. Waxaa jiray oo kaleeto ciidamada badda, markaasaa kugu sheego, waxaa jiray ciidamo kaleeto.
Faaraxow, arrintaasi toddobaadka dambe dagaalkii ugu bacnaa ugu dambeeyey oo sayidka iyo ay isku fara saareen toddobaadka dambe aan ka sheekeyn doonaa haddii ilaa yidhahdo.
Marka dib ugu taydii baan dib ugu noqonaya. Waxaa jira markuu halkaa tegey ee uu ogaaday boqorkii la oran jiray Itoobiyaanka Liji baa la oran jiray, Liji, Kingi Liji baa la oran jiray. Kingi Liji buu warqad buu u diray intuuyan macnaha tegin xagga iimayo, marka dambe aynu ka wada hadlaynaa taa. Intuuyan tegin baa boqorkii Liji ayaa wuxuu yidhi ninkaas wax kaleetoo dhibaatahay ma jiraan, laakiin waxa weeye dadkiisa iyo diintiisa u dagaalamayaa, waa in la saacidaa buu af buu ka yidhi, laakiin ma uuyan saacidin.
Faaraxow, adaa sheekada ku wata taariikh waxaan ka akhriyaa dagaalkan Dul Madoobe la yidhaahdo lagu dilay
Corfield.
Richard Corfield. Waxaa la yidhi hadiyad ka timid boqorkaas aad sheegaysid oo Sayid Maxamed uu usoo diray baa goobtaas markay marayso xogteeda waxaa ogaaday Ingiriiskii. Hadiyaddii bay weerar ku qaadeen. Ismaaciil Mire iyo colku watana hadiyaddaasay difaacayeen. Waa taariikh oo aan maaragtay mar brief jiray. Marka arrintaas maxaa kala socotaa? Ninkaa laftirkiisa aad ka hadlaysid baaba hadiyad soo diray baa laleeyahay mar.
Fiiri, ninkaa horta waxay lahaayeen gacansaar bay lahaayeen, waraaqa isu diraan bay lahaayeen. Liji baa, Kingi Liji baa la oran jiray, Queen Liji. Liji hadiyadda in Cabdulle Xasan waxa isku diraray Soomaali kowdhe iyo in Cabdulle Xasan oo hadiyaddii loo soo dira ku diriraya iyo Ingiriiskii iyo wixii la socday. Intaasaan anigu taariikhayaa.
Saddex geesood marka waa meesha Richard Corfield ku dhimanaya.
Waa meeshaa weeya, halkaa weeye dhibaatadu halkay ka timi.
Waay, Cumar Saleebaan, barnaamijka gabagaba kusii siqayaa, dardaarankaagii qodobkaas soo qaad.
Dardaarankaygii haddaan ku soo gubno, horta qodobkan waxaan ka leeyahay oo keliya intaa uu Faarax sheegay. Waxaan ku darayaa oo keliya in waxa hadiyaddu ay ahayd hub qoryo ah
oo boqorku soo dhiibay.
Oo boqorkaas soo dhiibay.
Waaya.
Oo la diidanaa inay gacanta u gashay ninkan Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Kow, arrinta dardaarankaygu waxa weeyaan, Duraanow, ummadda Soomaaliyeed waxa Laascaanood ka socda waxaan ognahay inay la qirayaa inay baadil tahay.
Si fiican.
Waayo dadka waxaa loo laynayaa.
Meeshu waa meeshii hadda ogow.
Haye.
Meeshu waa meeshii aan ka sheekeynayno.
Waxaa loo laynayaa
1900 waa 123 sano ka hor. Haye, hore gal.
Waxaa loo laynayaa aan ku xukumo oo ilaah kuu noqdo oo amarku siiyo oo sharciga aan kuu dejiyo oo iga dambe aniga addoon ii noqo ee Ilaahay addoon ha u noqonin. Wax kale looma dagaalamayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, bal taariikhda bini aadamka wax xukuma ilaa iyo Xaawi Aadan dib u noqda oo arka waxa ay sameeyeen oo aan dilahayn. Waxaan xasuusinayaa Sacuudi Carabiya ninkii ugu horreeyay boqorka Cabdiwahaab ay la socdeen, 5 malyan buu dilay, 5 malyan inuu boqor noqdo. Shantaa malyan markii la dilayey, shareeco aan shareecada islaamka ahayn kuma dhaqmi jirin. Wuu laayey, gan buu ka dhigay suu boqorku noqdo. Fircoon waa taqaaniin, reer Caad, reer Thamuud, dhammaan boqortooy ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, haddaan rabno inaan qariya rogno, dadkooda madaxda, dadkooda xoolaha leh ee magaca leh ee sharafta leh ayaanu madax uga dhignaa. Kuwaasaa markaa ku dhex dambaaba. Marka ku dhex dambaabaan baan waxaan u soo dirnaa rusul iyo ergo u sheegta xaqa, markaasay diidaan, markaasaan rognaa. Waxaan leeyahay jihaad fii sabiilillah ku dagaalama reer Laascaanoodow. Ha ku dagaalamina qabiil, magac qabiil. Ilaahay magaciisa ku dagaalama in kitaab kor ahdo, kitaabkana qaato oo ka dhabeeya, waa guulaysanaysaan.
Way, aad baa umahadsan tahay Faarax. Adigu maxaa ku daraysaa dardaarka ugu dambeeya?
Wallahi tii Cumar baaba igu filan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa waa runtiisa. Meeshii 21-kii lagu dagaalama oo gaalamadow iyo isbahaysigii Ingiriiska lagu jebiyey oo lagaga saaray oo xornimada hadda maanta aynu haysano, buuggan uu qoray uu ku yaallaa ninka laga qoro Richard, oo uu leeyahay war aniga dad wax yaqaani ima soo cayrine, dad geeljira isoo cayriye laleeyahay, oo maanta misna dabaabaadkii iyo hubkii ugu dambeeya uu ka dhacayo. Waa sida Cumar uu sheegay, waxa weeye haddii qofku uu wuxuu yidhi, waxaa jira nin odhanaya sinaantaada qofka hadduu diido sarrayntiisaa la diidaa. War nimankan waa dad islaama, waa dad meesha kuwa hadda inagu waynu garanaynaa Cumarow, waxaa sheegaya Duraan iyo Cumarow, nin aan hooyadii dad isdhex galay oo abti iyo walaal iyo seedi iyo sodog intaba isu ahayn ma jiraan. Hadduu yidhi aan ku xukumo, maxaad igu xukumaysaa? Ma diin islaameed baa igu xukumaysaa? Ma dhaqan aad leedahay igu xukumaysaa? Waxa weeye waxaan idhaahdo dheh, waxaan maqlo, waxaan idhaahdona dhegayso, waxaan idhaahdo maqal, waxaan idhaahdo yeel. Waa laysku dilayaa oo dhibaatadu ay ka taagan tahay. Hadduu yidhi waniya waxaad isleedahay anigu taada diiday, haddayan sharci ahayn oo aadan sharciga igu helin, waxa weeye meeshii aan gaalka ka kacsaday baan igu xukumaysaa, dee diiday hadduu ku yidhi maa u dayso oo si fiican ula macaamisho. Islaamnimadu kuma jirta. Waxaan anagu dadkaa kula dardaarmaynaa aan leenahay, wardee maantay oo adduunkii waagaa 1921-kii arrintaa Ingiriis iyo isbahaysigiisi oo dhan laga kiciyey, maanta oo aynu Soomaali nahay oo isu abti iyo seedo iyo seedi aynu isu nahay, ninka kule waa kugu xukumaya oo ku dilaya Laasacaano. Sida Cumar baan qabaa, waxa weeye war diintiina iyo caarkiina iyo caarkiina iyo diintiina iyo maalkiina iyo naftiina ku dagaalama. Anigu taasaan odhanaya. Haddii la diido, hadday iyagu garan waayeen, dee anigu isma odhanayo isu duleeya. Ilaahay baa la isu duleeya, laakiin qof bini aadan adigoo kula mid ah isu duleynina anigu leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay Faarax Fuqayare. Aan u mahad celiyo intaana barnaamijka soo gebagabayn dabcan Cumar Saleebaan iyo Faarax Fuqayare oo barnaamijka inta badan u ah halbowlaha barnaamijka iyo mashiinka haga barnaamijkan Soomaali baana. Barnaamijkan qodobo qaybo badan baa idinka horreeyey. Haddii uu idin dhaafay, fadlan dib u daawo DSTV ama Dareenka Shacabka TV, bogga Facebooka iyo YouTube-kaba tag.
Ka daawo. Qaybtii shanaad baan caawa maraynaa. Soomaalidu asalkeeda meesha ka timid baan kasoo sheekaynay. Waan wadaynaa ilaa Soomaalida xorriyadoonkii, dowladihii Soomaaliya soo maray iyo arrimaha dagaaladii sokeeyey iyo wax hadda taagan. Waa ku socon doonaa inta Soomaalidu ay soo martay intii tabarteena. Marka fadlan waxaan idinka codsanaa inaad share garaysaan barnaamijka Facebooka, follow iyo like iyo shareta aad saartaan, YouTube-kana subscribe-ka iyo weliba bellka aad furataan si aad noola socotaan ciddii aanan nagula jirin weli barnaamijyadeena saa ula socotaan. Ka faa'iidaysta taariikhdiinnii iyo halgamadii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo awoowayaashiinnii halganka usoo dhintay. Aan dabcan qubradan ay nooga sheekeynayso. Waa mahadsantihiin Cumar Salebaan iyo Faarax Faqayare. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno, aniga oo Duraan Shirwaca iyo weliba asxaabteyda Faarax iyo Cumar, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.